KNN.
Markii labaad oo muddo kooban gudaheed ah ayuu madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Kaguta Museveni u gafay dadka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliyeed, isagoona uu soo qaatay tusaale xun. Museveni ayaa mar uu ka hadlayay jenaraal ka tirsan ciidanka dalkiisa oo haweeney ku dharbaaxay Kampala toddobaadkii tegey, ayaa Yoweri Museveni waxa uu sheegay in Uganda aan laga aqbali karin in xadgudub loo geysto haweenka iyo carruurta. Isagoo la hadlayay sarkaalka haweeneyda dharbaaxay ayuu ku yidhi: haddii aad rabto inaad xadgudub u geysato haweenka iyo carruurta, waxaan kuu diraynaa Soomaaliya, halkaasi oo looga baahan yahay xadgudubka ka dhanka ah haweenka iyo carruurta.
The army, the police, and the intelligence services. Recently here we had one retired general slapping a policewoman. Oh. The whole population was on that film.
Milatariga, booliiska iyo nabad sugidda. Dhowaan halkan waxaan aragnay jenaraal howlgabay oo dharbaaxay haweenay booliis ah. Taas dadka oo dhan waa ay ka caroodeen. Halkan inaad dharbaaxdo Yugandhays waa arrin weyn. Haddana jenaraalkaas sharciga ayuu wajahayaa, sababtoo ah laguma oggola, fasaxna uma haysatid in aad dadka garaacdo.
If you are angry and you are aggressive, you can ask for permission and we deploy you in Somalia where services of aggressiveness are needed.
Haddii aad caraysan tahay oo aad gardaroolo tahay, waxaan kuu weydiin karnaa oggolaansho. Soomaaliya ayaana ku geynaynaa meel kasta oo aad joogto. Halkaas ayaa gardarrada looga baahan yahay. Halkaan ha u imaan inaad haweenka iyo carruurta garaacdo. Xaqiiqdii, akhlaaqda ciidanka qalabka sida waa mid muhiim ah.
You don't come here to bark at women, to bark at children. So really the disciplining of these armed forces is very crucial.
Haddaba hadalka Yoweri Museveni ee uu Soomaaliya markii labaad ugu gafay muxuu ka dhigan yahay ka diblomaasiyad ahaan? Su-aashaasi waxa ay KNN weydiisay Brofesor Cabdixaliim Ibraahim Xasan oo ah falanqeeye xidhiirka caalamiga.
Haddii dhan laga fiirsho, waa xaqiiqo xanuun badan oo waxyaabaha uu ku tilmaamayo ciidamada Soomaaliyeed waa qaar wax ka jiraan, waa waxyaabo riboodyo rasmiya oo ciidamadiisa halkan ay ka gudbinayaan oo xafiiskiisa gaarayaan, qaababka ciidamada Soomaalida ay ula dhaqmaan shacabkooda. Marka waxaasi xogtaas buu og yahay, mar walbana wuxuu tilmaamayaa waa xaqiiqo xanuun badan, balse waa haddana shay aada u xanuun badan in xaaliyan diblomaasi ahaan kuma haboono luuqadda uu adeegsanayo waddan ceebihiisa inaad mar walba tusaale usoo qaadato waa waxaan wanaagsaneyn. Laakiin su-aasha meesha taale waxay tahay, waa maxay sababta dowladda Soomaaliya ay tallaabo aysan uga qaadi karin guud ahaan ciidamada Uganda ee dalka jooga, aysan u dhihi karin fadlan waddanka ka baxa? Uma sahlana dowladda haatan jirta inay dhahaan ciidamada Ugandeska dalka ka baxeen. Waxaan ognahay inay dhib badan tahay in dowladda Soomaaliya aysan ku dhiiran karin ciidamo 10 sano iyo ka badan joogay oo meelaha ugu muhiimsan ee dalka ee dowladda dhexe hadda ay ka taliso, kalsoonida rasmiga ciidamada ay ku qabto ay tahay ciidamadaasi oo AMISOM guud ahaan oo wadamada ka kala duwan ka imaada, khaasatan ciidamada Uganda waa ciidamada ugu badan. Yoweri Museveni waa nin wax isku og. Markuu luqadaas adeegsanayo wuxuu og yahay inuu yahay lama canaanto caanadaasi inuu yahay ayuu og yahay. Mar walbana marka uu doono inuu Soomaaliya wuxuu rabo uu sheegayaa luuqadiisa halqabsiga xun uu rabo wadan walba markuu soo qaato inuu rabana Soomaaliya unbuu halqabsi xun ka dhigtaa. Taas laftirkeeda waa waxyaabo kale oo kasii dhex guuxaya Yoweri Museveni oo ah in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dowladdiisa xiriirkooda inuusan wanaagsaneyn baa laga dhadhaminaya meeshaasi.
Yoweri Museveni, madaxweynaha Uganda, ayaan la ogeyn sababta uu gefka ulakaca ah afkiisa ugu geysanayo Soomaaliya. Toddobaadyo ka hor ayayna ahayd markii sidan oo kale uu hadlay, Soomaaliyana uu ku tilmaamay dal aysan ka jirin dowlad iyo kala dambayn. Waxa uu ka mid yahay madaxweynayaasha ciidankooda soo diray Soomaaliya, balse haatan wakhtigoodu gabaabsi yahay.